12 bilood ka hor howlgalka Hillaac ayuu si rasmiya ugu dhawaaqay madaxweynaha Puntland. Yoolka kama dambaysta ayaa ah in xiidada loo siibo unugyada Daacish oo isaga yimid daafaha dunida, saldhigtayna dhul ballaaran oo ka tirsan gobolka ugu weyn Jamhuuriyadda Soomaaliya ee Bari. Ujeeddada kooxdu waxay ahayd inay xaqiijiyaan hadaf weyn oo caalami oo ahaa inay Puntland ka dhigaan goob ay uga duulaan dunida kale, laakiin taasi sanad kadib waa sheeko dhammaatay. Khatar caalamiya ayay Puntland la dirirtay.
Adeegga Wire Nations waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Tiro ka laba jeer oo ay bahda Geelan Media u safartay buuraleyda Calmiskaad, dhul, cirka iyo baddana aan ka gaarnay goobo kala duwan, waxaan aragnay in kooxahan aysan ahayn oo keliya halis Puntland ku koobnayd, bale ay isku diyaariyeen oo fulinayeen howlgallo laga sameeyey xayndaab ka baxsan Soomaaliya iyo Afrika. Bilowgii gulufkan, kooxaha argixisa ayaa lacag badan ku baxshay sida ay uga dhigi lahaayeen mid laga leeyahay ujeeddooyin aan iyaga dhab u wajahayn, gaar ahaana inay sheegaan in macdan la qodayo, dowlado shisheeye ka shaqaynaya in cid gaara duulaan lagu yahay, taasoo ay uga gol lahaayeen kooxaha argixisa inay gulufka suura xumeeyaan iskana jeediyaan bilowgiisii. Sida ay qabaan khubarada amniga ee reer galbeedka ilaa madaxweynaha Puntland oo la hadlay Geelan Media sanadkii hore, waxay isku raacsan yihiin awooddii argixisada 95% la tirtiray oo meesha laga saaray halistii ay Puntland Geeska Afrika iyo caalamkaba ku lahaayeen. Gungaar laga sameeyey kooxdan oo aan weli la shaacin ayaa jaantusadiisu ay muujinayaan in hadda dowladaha caalamiga ee qaybta ka noqday dagaalka ay doonayaan in xubnaha weli goodka ku jira ay halkooda ku burburiyaan oo aan la siin fursad ay uga bixi karaan deegaanka. Reer galbeedku way la fajiceen guusha Puntland. Sannad ka hor cidna ma garanayn awoodda ciidanka difaaca ee Puntland, ha yeeshee maanta waa la garanayaa adkaysiga dagaalyahanimadooda iyo darbanaanta inay ka adkaadaan kuwa nabadda diidan. Tani waxay dalalka reer galbeedka oo Soomaaliya 20 sano ka caawinaya la dagaalanka kooxahan tusay sida ka go'naanshaha iyo lahaanshihii u jaangoynayaan kama dambaysta cidda guusha leh. Khubarada ammaanka ee Soomaaliya ayaa sheegaya in dalalka shisheeye ay hadda baadigoob ugu jiraan si ay Puntland uga heli lahaayeen istaraatiijiyadda dagaal ee ay u isticmaashay si dhulka loogala dagaalami lahaa, guulna looga keenay, taasoo ka dhigan dhigaalla taariikhda dagaalka argixisada se looga dhigi doono.
Waxaa isdhihi karaa sanadkaas waxaa la tusay, haddii aad la hadashid qolada deeqbixiyaasha ajnabiga, waxay kuu sheegayaan template-ka Siciid Deni isticmaale intee kale loo isticmaali karaa. Waa arin aada muhiim ah oo in aan ka wada barano. Horta dhibaatada ugu weyn markii la fiiriyo South Central waxaa waaye mas-uuliyadda amniga waxaa la saaraa shacab iyo qabiil. Waxaa loo baahan yahay ciidan in la dhiso, ciidankaas mas-uuliyadda qaataan, shacabka ay ku caawinaan, ay taageeraan ciidankaas. Wixii Puntland ka dhacayna waa intaas: ciidana la dhisay, ciidankaas ah waxaa taageeraya shacabkii. Waxay ku taageeraya hadday tahay qarash, hadday tahay cunto, hadday tahay teendhoon, xoolo, waxay ku taageeraan, laakiin mas-uuliyadda kama dambeysta waxay saaran tahay ciidanka Puntland.
Filan waagii argixisadu haleeshay.
Wafi Square waa mashruucii ugu weynaa abid ee laga hirgeliyo xaafadda Parkland, magaalada Nairobi. Waxaa isugu jiraa guryo degaan ah, xarumo ganacsi iyo hoteello five star ah. Waa xarunta cusub ee nolosha casriga ah iyo ganacsigu ay ku kulmaan, iskumarna aad ka heli karto. Wixii faahfaahina lambarada shaashadda ka muuqda.
Bilihii Nofembar iyo Disembar sannadkii 2024-kii, kooxaha argixiso ayaa dadka deegaanka Calmiskaad ugu khudbeeyey in ciidanka Puntland aysan dhaafi karin deegaanka Balledhidin oo aysan toga jaceyl geli karin. Aragtidan kooxo kala duwan ayaa dhab u qaatay, taasoo riixday in dad badan aysan malaysan in la geli ka doonin dagaal la mid ah kii ay urur bareertay Puntland oo keligeeda ah. Dharaarihii qabsashada Turmasaale, kooxaha argixiso waa cusub ayaa u bariyey. Istaraatiijiyadoodii ay ugu talagaleen dagaalku waa kala daateen laga bilaabo 30-kii Disembar. Subaxnimadii hamigoodii Dharjaale la burburiyey, halkaa 365 maalin oo guuldarra ah ayay argixisadu kala hoyatay. Afar arrimood ayaa sabab u noqday guusha Puntland: niyadsamida ciidanka oo yaqaana waxay u dhimanayeen, kalsoonida ay ku qabaan karaankooda, ka go'naanta dagaalka iyo in la fuliyo amarada taliyayaasha oo furimaha la jooga. Intaasi waxay abuureen in la gaaray hadaf guuleed oo dhammaystiran ilaa amintan maanta. Mushkilad caalami ah oo ay Puntland u xallisay si deg dega keligeeda. Sawirka howlgalka ka soo baxay ugu dambayn sanad uu socday wuxuu si cad u hantay in Puntland laga qaatay jihada dagaalka argixisada, laga dheegta wixii dhacay sida loo maareeyey. Diiwaanada halgamayaasha Puntland ayaana ku qoray dhigaalla ay adag tahay in si fudud loo gaaro. Kama dambaysta, Puntland waxay si cad u qaabaynaysaa jaangoynta siyaasadda la dagaalanka argixisada. Maraykanka, Imaaraadka Carabta, Ingiriiska iyo dalalka jaarka.
Waxay hadda dareemayaan nafsi amni ah iyo naruuro laga adkaan karo kooxaha argixisa. Puntland ma u safri doontaa aragtiyaheeda koonfurta dalka si looga xoreeyo kooxaha argixiso? Waa isweydiin jawaabta dharaaraha loo dayn doono.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.